Gurceel dagaala weli ka socda. Ciidanka dowladda oo weerar soo qaaday ayaa waxa ay dagaal xooggan oo muddo dhowr iyo toban daqiiqa socday ay la galeen ciidanka sunnada. Qarbeeka ima ayaa dhacaya sida aad maqashaan. Si xoogaysanaya. Ya. Aw. Halkana taliyihii. Laamiga ka wareegniyo. Waa taliyihii nabadsuguda ee Gurceel. Qas iyo dagaal xooggan
Dowladda isku haya magaalada.
Waa xabad yar waaye. Xabad yaraa kugu dhacday. Adiga macawistan iyo waxaan iyo daacna. Waa Gurceel halkan. Ciidankii nabad sugidda waaye waxaan. Dagaalkan waxa uu ka dhacayaa magaalada Gurceel. Weli dagaalaa socda. Weli dagaalaa socda. Halkan ciidankii waxaa ku jira dowladda oo dhinacan aaday. Halka ciidanka ahlu sunnadana ay saldhigga ka dagaalamayaan. Xaggana waxaa soo dhacaysaa. Xaggaas waxaa ka dagaalamaya. Halkaas waxaa jooga ciidanka dowladda. Kuwaasa. Ciidanka dowladda jooga halkan. Waa kana ciidanka dowladda qaar ka mid ah oo taliyana isku Gurceel waa kaasa. Xaggan ay ka dagaalamayaan. Gurceel maanta waxay martigelinaysaa dagaal kale oo cusub oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ahlu sunnada. Dagaalkan waxaa bilaabay ahlu sunnada oo saaki soo weeraray saldhigga ee dowladda ku sugneed ee booliiska ee Gurceel. Markii lagala wareegay kadibna waxaa mar kale dib u soo rogaal celiyay ciidanka dowladda oo hadda dagaal toos ah kaga soo horjeeda ciidankii ahlu sunnada oo saldhigga ku sugan. Ciidanka dowladda oo dagaalaya waxay isugu jiraan nabad sugiddii iyo sidoo kale ciidankii booliiska oo soo dagaal celiyey. Alsaabow madaxa u geli. Waa kana askariga xabadda rida. Askarigan ayaa xabadda. Askarta dagaalamaysa waa kuwaana. Ciidanka ahlu sunnada waxay difaacanayaan saldhigga halka dowladduna ay weerar ku yihiin. Halkan waa agaar qura xadiicad oo aan ku sugannahay, ciidanka dowladduna ay ka dagaalamayaan. Waxa buu ku riday, waddadana waa ogoy. Ciidanka dowladda waa baxeen. Ciidanka dowladda ay hal dhinac isla aadeen.
Hal dhinacay isla aadeen oo hadda way ka baxeen waddada.
Waa Yaxya Bulshaawi waaye, leefka waxaa la taagay Cabdirasaaq. Waraa waa qori, waa ka carreene.
Yaxya, dagaalkan qof baa Qoriga inuu qaato isku dayaya, laakiin wuu ka laabtay, wuu ka laabtay.
Inuu dagaalkan wax micno lagama keenayo.
Halkaas waxaa yaalla qori dowladda ay ka tagtay yaalla oo askari dowladda laga dhaawacay. Halkaas ayuu yaalla, waa kaasaa qorigu, waa qori askari dowladda ah ayaa laga dhaawacay. Welina meeshuu yaallaa, waxaa laga cabsanaya inuu liif saaran yahay, laakiin ciidanka dowladda halkan ka dagaalamaya waa ay ka baxeen. Shacabkii ayaana aadaya, shacabkii ayaa soo baxay. Weli Ahlu Sunnadu waxay ku sugan tahay saldhigga. Waa tibin toos ah oo ah dagaal ka socda Gurceel. Weli xabaddu waxay ka dhacaysaa hadda steeshinka hortiisa. Halkan waa Qorax Xadiicad. Qorax Xadiicad iyo steeshinku waxay isu jiraan ugu yaraan afar boos aa u dhexaysa ama saddex boos aa u dhexaysa. Magaalada xaaladdeedu waa sidan. Dhallinyaradii oo isu soo baxday ayaa halkan joogta. Ciidanka Ahlu Sunnadu, ciidanka dowladda halkaanay ka dagaalamayeen. Askarta halkanay ku jireen, askarta halkaanay ku jireen. Ciidanka saldhig waa kana, halkanaa saldhig ku dhacay. Ciidanka dowladdan halkaanay joogaan oo dagaalamaya. Magaalada waa tana, waa bannaan tahay. Salaada khudbada lagu jiraa oo waa waqti jimco ah, laakiin magaalada dagaala ka socda maanta. Saldhiggii ciidanka dowladdu oo soo weeraray waxba maysa ka qaban. Dhinacaasi xabad ka soo dhacaysa oo ciidanka dowladda ka soo ridaayeen, laakiin dhinacan waxaa